Adduunyadan iyo demdemtan iyo materialkan iyo waxaan 24-ka saacadood laysku sheegayo ee baranayno, haddaynaan Ilaahay alla ka cabsi iyo wanaag iyo aakhira doon aynaan ku larin, gebigiisuba wuxuu noqonayaa khasaare iyo khasaare. Markaynu doonayno inaynu liibaanno oo guulaysanno, waxaan doonaynaa waxa la dhahdo annajaax ashaamil, annajaax maca alfalaax. Arrintaa aad ha loo fahmo. Najaaxii adduunyada oo uu weheliyo oo uu saydaraynayo oo uu koobayo falaaxii aakhiro. Haddii qofka adduunyadu looga sheekeeyo inuu najaxo, oo qofba waxbuu najaaxa u yaqaanaa, tusaalehaan inaad lacag hesho, lacag hesho, lacag hesho lagu brogaraamiyo, lacagtiisaasi waxay hadhow u dhalaysaa nolol aan wanaagsanayn. In badanna waynu aragnay dadka qaaday ilaa xaddil intixaar, inay isdilaan. YouTube-ka waxaa ku jira milyaneer ah oo qoyskiisiiba ag fadhiyaan oo kule adduunyada waa ka daalay, waa isdilayaa. Deet iyaguna ay leeyihiin, maad ka daysid, dhimashadu way halis badan tahay, adduunya waa ka daalay buu leeyahay. Sidii ninkii gabyaya Carbeed oo kale uu leeyahay, saimtu takaaliif alxayaati wacayshiha, nolosha iyo takaaliifteedii hawsheedan ka daalay. Irbad buu isku mudayaa, deeta wuu dhimanaya, waana milyaneer, lacag meel walba way ka taallaa.